Waxaan runtii munaasabaddan quruxda badan oo galabta halkan ka abaabulan aan salaanta ku bilaabaya guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenadiisa, howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Hormuud iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir maamulkiisa ka socotay halkan taagan iyo shacabka quruxda badan iyo ardayda munaasabadani soo qurxisee ka soo qayb gashay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa runtii sharaf weyn iyo magacba u ah in aan maanta munaasabaddan kala soo qayb galno maamulka gobolka Banaadir, taasoo macnaheedu ahayd inaan ka jawaabno baahida halkan taagan oo macnaheedu ahaa jidkan oo jid aad u muhiima ah, isla markaana ay ku yaallaan iskuullo aad u waaweyn, ardaydeenna quruxda badan ay dhigato, dad badan oo bulshada ka mid ah ay isticmaalaan, socod badan oo gaadiidina ka dhaco, in loo sameeyo bridge ama buundo ay isticmaalaan dadka halkaa carruurta ku nool iskuulladan iyo bulshada halkan ku noolee nugul, si ayna uga badbaadaan shilalka ay sababi karaan gaadiidka waddadan sida xoogga loo isticmaala. Waddadan waxaan la soconnaa inay tahay waddo ku furan dekedda weyne magaalada Muqdisho, wadda isku xidha suuqa iyo dekedda, wadda isticmaalkeedu aad u badan yahay. Waxaa kaloon arkaynaa in ubaxeennii ay halkan ku nool yihiin, iskuullo aad u waaweynna halkan ay ku yaallaan. Muuqaalka hadda halkan taagan aad arkaysaan in ka mid ihina ay yihiin ardaydii gobolka Banaadir ee halkan ku noolayd, ay mar walba kala kulmaan xilliyada ay waxbarashada u socdaan ama ka soo rawaxaan mushkilado ka imanaya gaadiidka waddada isticmaalaya. Annagu ka shirkad ahaan doorkaas ayaan qaadanaynaa, waana door aan muddaba dheerba ka qaadanaynay bulshada Soomaalida dhexdeeda u adeegiddeeda. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay dalabka iyo baahida markii la isla gartay, codsiguna uu nooga yimid oy baahida iyagoo laftoodu caddeeyeen hoggaanka gobolka Banaadir, inaannu annaguna doorkii ka jawaabidda qaadanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guddoomiye, adiga iyo howlwadeennadaaduba. Muxuu ahaa kelmaddannada intaasaan ku soo koobi lahayn. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihin.